Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Danjire Cabdulaahi Xaaji Xasan, ayaa maanta tababar 3 maalmood soconayay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose ugu soo xiray caasimada gobolka ee magaalada Marka. Goobta seminaarkan lagu soo xirayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenada waxbarashada, arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana tababarkan guddoomiyaasha degmooyinka lagu barayey maamul wanaagga, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, amniga iyo wada shaqaynta maamulada degmooyinka iyo kan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellada Hoose, oo markii ugu horreysay magaalada martigelisay guddoomiyaasha degmooyinka, ayaa sheegay in maamulka magaalada waxay uga dhigan tahay in ay martigeliyaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka.
Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ee si qiimo badan ee xishmad badan ay ku jirto u yimid halkan, ee nagala soo qayb galay tababarka halkaa ka furmaayo, ee kasoo tegay qof walba gurigiisii iyo xaruntiisii, waxaa idin leenahay waad mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda TIS 3 ama TIS maxaa la yihahdaa 3 ee martigelisay kulankan ballaaran ama tababarkan halkan lagu qabanaayo martigelisay. Ayadin aad iyo aad ayaa ugu mahad celihaynaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa dhankiisa sheegay in muddada uu socday tababarkan ay wax badan kororsadeen guddoomiyaasha degmooyinka, islamarkaana ay ugu shaqayn doonaan bulshada deegaanada.
Bulshooyinkeena midnimadooda inaan ka shaqeyno. Annaga heer gobol waxaan mar walba idin ballan qaadaynaa, garabkiinana aan ku taagannahay, wasaaraddana insha Allahu tacaala aan rajaynaya inay nagu garab siin doonto bulshooyinkeena inaan isku hayno, bulshooyinkeena isku hayno. Markaasaa waxaan sheegayno oo dhan oo dhibaato ah oo abaaraha, xasilooni darada, amni darada, markaasaa laga bixi doonaa haddii aan la idmo. Waxaan rabaa halkan, mudan wasiir, inaan uga mahad celiyo hay-adda USAID TIS Plus oo runtii shaqooyin wanaagsan gobolkan nagala qabatay, iyo hay-adaha kale ee mashaariicda faraha badan ka fuliyey gobolkan ay qaybahooda kala duwan. Ma soo wada koobi karo, laakiin si guud ah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo hay-adaha stabilization ka shaqeeya Soomaaliya, si gaar ah kuwa Koonfur Galbeed caawiya, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo mashruucaas hogaamineyso oo hogaanka u haysa ee gobolkan runtii u hiiliyey mashaariicda ugu faraha badan in laga fuliyey, runtii kaalin weyn ka qaatay.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiyiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Danjire Cabdulaahi Xaaji Xasan, oo xiritaanka hadalka qaatay, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dadaalo badan ku bixinayso kobcinta tayada maamulada degmooyinka.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu u taagan yahay, wuxuu matalaa madaxweynaha. Waa ninka keliya ee qaadan kara calanka, muxuu ahaa, stateka uu leeyahay suran kara asaga waa. Marka halkan la joogo, guddoomiyaha gobolka, degmooyinkii, tuulooyinkii, cid walba oo ku nool, muxuu ahaa, gobolkan asagay hoos imaanaysaa. Warbixinaha marka haddii tuulo ay degmo usoo gudbiso, degmadii waa inay, muxuu ahaa, gobolkii usoo gudbisaa. Gobolkii waxaan ka sugaynaa markaas wasaaraddii inuu soo xiriiro. Annagaa gaarsiinayna madaxweyne iyo madaxtooyo, laakiin habkaas jiraanjaradaas inaan ku wada shaqayno ayaan rabaa. Ballanqaadkaas idinkana inaad iga qaadaan, anna aan saas idinkula shaqeeyo, idinkana war hayo, muxuu degmo walba waxay ku sugan tahay, insha Allah. Taas waa chain of commandiga aan ku shaqayn doono. Ta kale oo muhiim noo ah, waa ognahay waxyaabahaad barateen waxaa ugu waaweynaa hogaamintaas, okay, iyo muxuu ahaa canshuurihii. Waxaad rabaa maamulkii dowladdii degmo, guddoomiye degmo oo aan waxba haysan, oo aan ciidan haysan ama boliis haysan ama maxkamad haysan, waa adag tahay si wax ku maamulo. Haddee saasaan kusoo gabagabaynaa. Shirkeennina waa noo xiran yahay, tababarkiina waa noo xiran yahay. Guul iyo waxaan idin rajaynaa.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Markacdey.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.